Adeer, horta khayr Allah ku siiyo, aad u mahadsantihiin, Ilaah waa mahadsantihiin. Nimankan waa qolo ajnabiya oon dalnana aqoonin, dhulna aqoonin. Dadkan meeshaan deganana waa dad xaqudirir oo xoolahoodii iyo maatadooda iyo dadkooda ku dagaalamayo. Marka nin dhulkiisii ku dagaalamayo iyo nin safaro horta isla keeni maayaan. Anigana markii hore ama waxaan isku dhaarin intii gibir naga nooshahay inaanan meesha ka tegin.
Waa gartay.
Marka qofkan hadday ka go'an tahay oy mowqif ay tahay in ay ama dhintaan ama ay gobonnimo ku noolaadaanna, horta sidiisaba qofka ninka raggaahuna waa inuu ama gobonnimo ku dhinto ama nacasnimo uu ku joogo. Marka aniga waxaan isku dhaarsanay wax nacasnimo inay naga imaan nimankaas. Marka shalay waa jabeen, saddex jihay nagu soo weerareen, saddexdii jihana Ilaahay baa naga guuleeyey. Aniga xaggan xoolana kama wadan, dhulna lagalama dhexeeyo, waana jabeen. Meydkoodiina waa ka ilaa hadda ilaa tawakal intii rabtay ka dhacay duusaba bilqan tabari inaga yimaadeen ay meydka u qaataan waalahan.
Waayahay gudoomiye, shalay khasaare badanaa kooxda aad gaarsiiseen, imise ajaanib ahayd ragga shalay halkaas aad ku disheen haddii aad xogta raadiseen?
Wallahi saaxiibo, horta markaan Ilaahay ka cabsado, intan meesha ku aragnay hal nin oo tilma raam male ayaaba wax gudan oo anigu moogta dadka islaamka waa qof xaaraanta laga reebo, moogta wax gudan ugu jiro asigana ma aqaano hadda, kolley Ilaahay baa garanaya. Laakiin inta kaleeta wax sidii Ilaahay oo habartii uga soo bixiyey oo qoloftii ka raaracday ahaa.
Marka Soomaali ma hayn saasay marka noqonaysaa.
Marka waxa wax Soomaaliyaba ma arkin ba aniga intan midoon arag, wax Soomaaliyaba kuma arkin. Ninkaas hadda inuu Soomaaliya iyo inuu ajnabi aana kalin oo tilmaha karaan taalan ka aragna, inta kale waxaa kula dad oon ajnabi ah.
Waayahay gudoomiye,
oo jareer iyo jileec isugu jiro.
Waayahay, kooxda difaaciyay ku lahayd aagga afaafka hore ee degmada Aadan Yabaal wax isbedel ah ma sameeyeen tan iyo shalay wixii ka dhacay aagga Harir Madoobe?
May, taas hadda waa qorshe ciidan, isbedel way sameyn, laakiin taas hadda ma ahayn inaan ka hadalno, laakiin aniga taas waa mid ciidanka iyo qorshihiisa waa kaas gooni waay. Laakiin nimankaas way jabeen, jab xoogana ku dhacay. Waanaba Ilaahay sideedaba qofku markuu dagaal galo waa ama guul darra ama guul. Aniga in labadaba waa u joognaa, laakiin hadda guulaan joognaa, guulaan haysana, Ilaahay aanan ka baryayna inuu Ilaahay noo siiyo.
Waayahay gudoomiye, inta badan waxaa lagu arkaa meel weliba oo dagaal uu ka soconayo ama xadka Jalalaqsi ama dhinacan Aboore ilaa dhinacaas kaloo shalay aad ku sugnaydba. Aboore ayaa muddo lagu hortaagnaa kooxda oo ugu dambeyn intii badan ciidanka ka dhaqaaqeen. Marka dagaalka shalay aad gasheen iyo guushii idin soo raacday maxay idinkaga dhigan tahay dhinaca Sooman iyo Aboore xaaladooda ku dabaqay?
Horta aad aad u mahadsantahay adeer, khayr Allah ku siiyey. Dagaalkaas iyo dagaalkan wuu kala bedelay. Meeshan dadkan waa dad isla dhasho qabiila oo xoolahooda difaacana oo gala, laakiin dadku markay isku bataan aynay dagaal isla aqoonin oo qofku moogta sidiisaba qolo kasta markay meel joogaan dagaalka qaabka isula galaan waa dad is yaqaano, dagaal la isla geli yaqaana, meesha laga soo haana fahmi kara. Marka wixii hadday taladii badato oo saraakiishii amar iska maqlayn oo wixii kala walaacaan, dagaalku waa laba shay uu noqonaya, inuu guuldarro timaado iyo inuu guuleyso, labaday mid noqonaysa. Laakiin dadkan waa dad hal jifa ah oo dagaalkiina isla yaqaana, meesha dhibka haystana yaqaana, qaabkii u dagaalamaya lahayna yaqaana, qorshahooduna oo mid yahay. Kas waa guusha waxa u keenay intaas waay.
Waaya gudoomiye, marka laga yimaado waafajinta Rabbi, Hiiraan dhinacaas waxaa kaga furan Galgaduud, intana Shabeellada Dhexe, la dhinacba kooxda access haystaa oo ilaa iyo Galcad intan ilaa iyo afar tuulo isaga soo gurman kartaa. Maxay ahayd waxa sababtu waxa guusha shalay macuslada ay gaareen iyo guuldaradii kooxda shalay maxaa soo baxa? Farqiga u dhexeeya muxuu ah?
Farqiga u dhexeeya ku horta nin walba dhulkiisa, dalkiisa, dadkiisa inuu difaacdo uu leeyahay. Ninkii hadda soo dhaweysana oo asagu haysana oo dhibaatadooda haysana asigay u taallaa. Laakiin dadka meeshan degan waa dad ay ka go'an tahay maatadooda iyo xoolahooda iyo dalkooda iyo ciidooda inay difaacdaan. Marka aniga intaasaan ku egnahay, sababtay tahay inaan xadkan in dadkan iyo dalkan iyo inaan difaacnaan anigu u joognaa. Markii dowladdu noo timaaday tira war hagaraba la siiyo, marka ay soo aruurdan Allah na gaarsiiyo. Laakiin hadda inaan inta ka tagno haddana qolo kale iyo wallahi niyo taas waa qorshe dheer, inkastoo hadda aanan rabin in taas aan hadda aan kasii hadla aanan rabin.
Waayahay, dhul badan oo Shabeellada Dhexe ah ayaa laga baxay sidaa og tahay. Walaac ma idinku haysaa in kooxdu xaggaas ay awood kusii yeelato maadaama xuduud aad leedihiin?
Aniga hadda wax walaaca amaba sagaal kastay meel haystaan ama afarta dhinac hadday qabsadaan xitaa aniga wax walaacay nagu hayan maba jiraan. Aniga meel kasta meeshay aniga ay nooga jiraan Inaan iska saari karnaba haddii xataa ka wad baxan wax qolada kale ka baxdo, aniga waa isaga filana, waxba yarata walaacan haysana ma jiraan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halmayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.